Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo maantay ka dhacday qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, taasi oo lagu beegsaday ururka Al-Shabaab ee ku sugan gobolkaasi Mudug. Duqeynta ayaa si gaar ah uga dhacday meel 40 kilomitir u jirta degmada Xarardheere oo ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in duqayntan lala eegtay saldhigyo ku yaalay halkaasi, islamarkaana uu jiro khasaare la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in duqaynta looga hortegay weerar ay Al-Shabaab doonayeen inay ku qaadaan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in Shabaabkii ugu badnaa ay halkaasi ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa kale oo intaasi ay ku dareen in la burburiyey gaadiid iyo xarumo ay kooxda ku lahaayeen goobtaasi la duqeeyey. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan howlgallada lagu duqeeyey saldhigyadooda laguna laayay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan ururkaasi. Mudug waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidamada huwanta ah iyo ururka Al-Shabaab oo dib u qabsaday deegaano ku yaala gobolkaasi Mudug oo ay dib uga baxeen ciidamadii ku sugnaa mar hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan tegay degmada Xarardheere ayaa saraakiisha iyo askartii ku sugnayd furimaha hore ee dagaalka guddoonsiiyey abaalmarino lacageed iyo dallacsiin loo sameeyey askartii ku dhabar adeegay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay in dagaalka dib loo bilaabayo, isagoo faray saraakiisha inay sii wadaan howlgalladooda. Degmada Xarardheere oo ay dhowr jeer Al-Shabaab weeraro ku soo qaadeen maba aysan suuro gelin inay qabsadaan magaaladaasi, sababo la xiriira inay halkaasi kala kulmayaan ciidamo midaysan oo awooddooda iskugu geeyey inay difaacaan degmada Xarardheere oo ahayd deegaanadii ugu muhiimsanaa ee ka baxay gacanta Al-Shabaab. Weeraro gaadmo ah iyo iskudayo abaabulan oo ay ilaa iyo hadda wadaan ururka Al-Shabaab weli waxba kama soo naasacda, waxayna Al-Shabaabku mar kasta la kulmayaan dharbaaxo culus oo ka soo gaaraysa ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Ururka Al-Shabaab oo mar kale qabsaday deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Mudug ayaa hadda awooddooda iskugu geynaya siday u qabsan lahaayeen degmada Xarardheere, degmadaasi oo ay difaacayaan rag u huraya naftooda una dhiman kara deegaankaasi difaaciisa.